Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartaa. War aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin oo ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Bismillaah, like inoo saara, subscribe channelka inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada walaalayaal, waxba yaanan idin mashquulin, sheekadeedaan yaysa idin mashquulin. Horta galabta meelaan fadhiya waa aragtaan, meeshaan fadhiyo quruxdeeda iyo jamaalkeeda waad aragtaan, dhulkuna noocuu yahay anigu ka hadli maayo, idinka ayaa ka hadlaya. Waa yahay, waa Ilaahay galladiis. Qisadeennii ayaan inoo bilaabayaa, meel cajaa'ibana waa maraysa. Gabar la yidhaahdo Saynab Maxamed ayaa waxay tiri xaas odaygaygii ayaa iga jiran. Walaalayaalow, qof carabkiisa la saaran yahay Ilaahay baa oge, ii duceeya. Marka anaa bilaabayahe walaalayaalow, insha Allah in Ilaahay caafimaad degdega siiyo ninkaas gabadha odaygeeda ku xanuunsan yahay. Waa Saynab Maxamed, odaygeeda in Ilaahay caafimaad siiyo, aamiin dhaha. Idinkuna u duceeya insha Allah biidni illaah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waayahay, intaa kadib qisadeenni waxay inoo maraysay gabadhii oo ay soo raacday ninkii nin qurba jooga uu soo raacay iyo hooyadeed, kadibna ay yimaadeen ninkii bakhaarka joogay iyo abtigeed, gaari ay soo raaceen, kadibna ay yimaadeen meel bakhaara ay yimaadeen. Waaya kadib way isa soo raaceen, bakhaarkii bay yimaadeen. Bakhaarkii hadday yimaadeen waxay ka waayeen ninkii baa bacdii damcay u soo qabo, bacdii buu soo qabtay, bacdii nin baa qaatay. Bacda odaygu baasaboorada kartoon buu ku soo riday, kartoonkii kadib wuxuu ku sii riday dhar buu sii geliyey. Dharkii markuu sii geliyey oo hareeraha dhar ka dhigay buu ninkii u dhiibtay. Bacmadow bay ku jirtay. Bacmadowdaas dhinaca kale waxaa kaga jira waxaa kaleeto oo taalay meeshu bakhaar buu ahaa, bac kale oo madow baa nin kale u dhiibtay oo isla reer deegaankaasa, laakiin deegaankaa idinku qaata. Wuxuu noqon karaa dhinacaas tusaale ahaan, wuxuu noqon karaa ahay, wuxuu noqon karaa deegaanada adigu ku xeeran dhinaca Kenya ama dhinaca Ethiopia ama dhinaca doonta dheh oo Soomaalida. Laasim Soomaaliya ninkaasi banaanka uga baxay, wuxuu aadayay deegaamada ku dhow baadiyahaas abuu aadayay, baabuur buuna raacayay oo xariifkaas sidaas ku tegayay. Alaabtiibuu gaariga bakhaarka hortiisa lasoo dhigay, alaab baa laga rarayay. Astaanka meesha boosteejada baabuurta laga raaca ama meesha baabuurta laga raaca keliya aan iraahdee kaba tago labada luuqadoode, halkaasuu ka raacay odaygu. War bacdaydiisii buu yidhi, bacdaasaa ugu dambeysay. Laba bacood oo isu eg, midna waa tii baasaboorada reer ku jiray, midna waa tii kale, tii kale gacanta ka saaray. Halkaasuu ka baxay, waa la tegey. Ninkaani waa la maqan yahay, wuxuuba la sii maqan yahay dhowr maalmood buu la sii maqan yahay, dhowr maalmood buu la sii maqan yahay. Waxaa dhacday marka galabka ay iyagu u imaanayaan oo weydiin doonaan, galabkii ka horreysay maaha, galabkii ka sii horreysay ayuu xariifkaasi tegey, maba joogaba. Hadda ninkaasi waa nin reserve area aadaya, haddii uu lacalla xataa arko inaysan tiisii ahayn uu furo. Waa ogaan doonaa wixii kadib ka dhacay, laakiin dee meel uu kaga soo laaban karo oo degdeg uga soo laaban kara may ahayn. Waayahay, si kasta ha ahaatee xaajadu waxay noqotay inuu yidhaahdo bacdii fiiriyo, u dhiibo, bacdii la furo, war bacdu bacdayadii maaha, meeday bacdii? Afku isqabtay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bacdii hebel baan siiyey. Hebelku kee ahaa? War ninkii reer hebel oo ina hebel hebel. Oo xaggee aaday? Wuxuu aaday baadiye iyo meel nooca iyo noocaas. Innaa lilaahi wa innaa. Gabadhii warba joog tahay, carruurta yareer wadatay, naxdin bay la dhacday iyo oohin iyo qaracan. Waxay noqotay inay qaadan weydo.
Hooyadeed waa joogtaa. Ninkii qurba joogga ahaa oo gabadha la socday wixii wuu fahansan yahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu u dareemay, wuuna ka naxay. Baabuur buu wataa. Gabadhii wuxuu yidhi, wuu soo noqday, wuxuu yidhi in cesha. Reerkii wuu u yimi, nimankii oo gartii fadhiya oo geedkii fadhiya, dee gurigii oo la wada hadlayo, raalli ahaada, buu u yimi. Waa u sheegeen, waxay dhaheen xaajadaasaa dhacday. War meeshii dabayl iyo waxbaa ka jiray. Ahay, qisada inta dhiman halkaanaan ku sii wadayaa. Taas waa ku wadi kari waayey. Meesha qoraxduna indhaha iga haysay, aad bay ii dhibaysay. Markaas waxaynu maraynay, waxay inoo maraysay marka aynu meeshii fadhinay waan ka bilaabaynaaye, iyagoo inta tageen soo waayeen bacdii la qaatay oo nin uu ku qaldamay. Odayaashii buu u ceshay gabadhii oo qaraacan, diyaaraddii berri ay tegeyso, baasaboorradii balaaya u baxday, wax ma garanaysa adigu wax ay samaysana ay garan laaday. Gabadhii waa soo baxday iyo nimankii. Adigu waxay u yimaadeen nimankii oo garramaya oo gartii weli ku jira. Hadday u yimaadeen waxay yidhaahdeen, ninkii wuxuu yidhi, war alihiin allamiye, qisadaas mucjisada baa dhacday, hadde xaaladdu waa adag tahay. Bacdii bakhaarkii uu geystay nin baa la tegey. Labadii nin oo qurba joogta ahaa oo macnaha aada u fahansan meel baa xanuuntay, aad bay uga naxeen gabadha miskiinadda ah iyo tacadiga loo geystay, aad bay uga naxeen. Waana dareemayaan dee nin walba baasaboor buu wataa, inuu noqduu rabaa, tigid baa u go'an. Waxaa aad wareer u ah oo xanuun ugu ah in ay ma garanaysaa maaragtay wax dhibaata ku timaado oo baasaboorada ama tikidadooda in dhibaata kaga timaado. Sidaa daraaddeed wixii bay aad xanuunka ula dareemayaan. Gabadhii oo iska way ooyeysaa gabadhii. Oday meesha fadhiyey oo qolyihii qaraabada ahaa ah ayaa wuxuu yidhi, war niman yahow, xal baan haya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimankii ninka odaga ah baa yidhi, wareedhe, xal aynu raadino, maxaa xala? Gabadhii marka wuxuu yidhi, ninku wuxuu jiraa reserve area, aynu ka daba tagno oo ha laysku daro gabadha iyo dad ha lagu daro, nooliga wixii karaankayga ah baan bixinayaa. Warneew, adiguna dhibaatada adaa geystay, abtiga iyo abtiyaashan kale wax isku dardara, ha la geeyo oo hala doono. Oo gabadhii ninkaasi wuxuu dareensan yahay xanuunka iyo dhibaatada ka jirta, laakiin tigidkan iyo waxaan tigidkaa dhow dhib ma laha, diyaaraddu hadday ka tagto ta ku xigta ha raacda buu taagan yahay, ta ku xigta ha raacdo. Nimankii qurba joogta hadlay waxaa layni allihiina lameeye, annagaa wax idiin sheegayna. Tigidkan gabadhani ay ku timi saddex qof weeye, kumanaan dollar buu gaarayaa, wax sahlan maaha. Haddii la rabo weliba iyadu waxay soo jaratay wakti fog bay jaratay, lacag yar bay ku timi, laakiin maanta berri iyo saa dambe haddii la yidhaahdo lacag fara badan bay qaadanaysaa oo dhowr kun oo dollar ah. Marka gabadhan ma aha waxa saa u sahlanaysaan maaha. Tigidkan gabadha uu abtigeed dhaafiyey ma ahan wax $50 iyo $100 iyo maaha. Gabadhana waa gabadha iska barooranaysa oo aan waxba haysanin. Gabadha meeday ninkeedii waa la isweydiiyey, hoos baa la iska xantay, Soomaali waa taqaanaaye, waa la isu dhiidhiibay. Wareere caddaan bay ilmahan u dhashayoo caddaankuna ilaahay oo niman yaqaanba maaha camal. Nimankii waa fahmeen, waxaa la yidhi bal ha la diro. Wiilashii iyagu go'aan bay si toosa gooniba isula hadleen saddexdoodii. Waxay yidhahdeen bal dadkan waxay ku kabi karaan ha lagu kabo. Odaygaasi maadaama uu hadalkaa yidhi, intii salaada casar iyo la tukanayay bay wiilashu afka isku dhufteen. Odayaashiina hadday isu soo laabteen waxay yidhahdeen annagaa gaari siinayna. Baa yidhi gaari baan siinayaa, shidaalka idinku ku shuba, ha laga daba tago. Sidii baa looga soo daba tegey, intii baa laysku afkartay. Gabadhii waxay dhaheen walaal haddaa baasbooradaada soo heshidna, nimanka saddexdii nin Laba Maraykanka ka timi, midna waddankeeda ka yimi. Waxaa la yidhi walaal, haddii aad tigid, haddii aad soo heshid baasabooradaadiina alxamdulilaah, haddii aad weydidna rabbilcaalamiin weeye, oo haddii aad weydid waxaanu ku geynaynaa Itoobiya ama Kenya ama ma garanaysa meel safaaradda meesha kuugu dhow baanu ku geynaynaa, safaaraddaadna ka qaadanaysaa, ugu yaraan goohan baa lagu jaraya, waa iga dhumay baa dhahaysaa, wax weyn maaha. Tigidhkana ha welwelin, annaga kaa bixinin, laakiin baasabooradaadii soo hel. Saddexdaa nin baa gabadha go'aankaa hoos la gaaray, nimankaani ma oga. Salaad bay iska tukanayeen, waase weese la aaday, waxaa khudbadaasu kuma jiraan. Almuhim, odayaashii hadday soo laabteen, waa niman aan wax badan fahansanayne, waxay yidhaahdeen bal gabadha xal aynu raadino oo waxeedii horta u doonno. Gabadha waxaa ka maqan kartoomada xunxunka ay sheegayso somaa baasbooradaha, ha loo raadiyo, bal kuwa ka maqan ha loo raadiyo. Waaya, gabadhii baabuur baa shidaal loogu shubay, waa la tegey. Magaaladii baa laysa sii taagay. Magaaladii markii laysa sii taagay, tuuladii dadba ka meesha degan waa la yaqaanaayo, reer hebel oo ka sii hebel oo halkaa nimanka inay hebel hebel iyo reerka iyo ilmo hebel iyo xaggee degan yihiin, dadku waa dad is yaqaan. Waxaa la yidhi halkaasay degan yihiin. Subaxnimadii bay haddana baabuurkii kale ku sii dhufteen magaalo kale, isla baabuurkii magaalo waxay sii aadeen tuulo, tuuladii bay tageen, baadiyihii reerkii baa albaabka laga istaajiyey sidii loogu tilmaamayay, xagga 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 dhag dalaq bartii bay istaageen, meeshii bay baraa ku qorqabteen gurigii xaaskiisii iyo ciyaalkiisii, ninka xaaskiisii iyo ciyaalkiisii baa jooga. Mar haddaa xaggaa fiiriyo waa taqaaniin, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, mahadsanid. Boqoradii barakaysnayd baa shaahiga. Marka waxa dhacday, oday waxaa loo tegay islaantiisii, ninkii waa maqan yahay oo ninkii xaggee jira? Ninkii waxay tiri awr baa ka luntay, awrtii buuna ku maqan yahay. Gabadhan ma awr bay taqaanaa? Awrta maqan maxaa weeye? Waxaa la yidhi baabuurtii ay ku guuri jireen, baabuurtii ma garanaysaa ay ku guuri jireen, baabuurtii baa ka maqan baa la yidhi. Baabuurtii baa ka tagtayoo baabuurtii buu raadiyey ninkan. Waa yahay, islaantii bay wax weydweydiiyeen. Islaantii waxay tiri haadhe jab baa ku dhacay ninka, jab iyo naasabeel wax la dhahaa ku dhacay. Waxay wadaan marka bacdii uu ku qalday bay wadaan, oo odaygii bakhaarkaa loo tegey, waxaa la yidhi ninkii bacdiisii keen, annaguna bacdayadii annagaa aadayna, tiisa aan u geynayna, taayadii baan ka soo qaadayna haddii uu hayo. Bismillah. Waaya, bacdiisii waa u wadaan. Gabadhi waxay tiri, waxay dhaheen annagu reerka nooca noocaasaan nahay, baadi baana ninkaa nagaga soo luntay, oo wuxuu naga soo qaatay alaab bakhaar, alaab aan dhiganayo. Haa, islaantii waa garat, alaabtaydii aniga la ii waday iyo alaabtii de waa islaanta xoogaa yaroo maaragtay ka farxinteedii islaanta baa bacda ku jira, waxaa kala raashin raashin iyo maskaxayn alaabta islaantaa ku jirta si gaara hadiyaddii loogu talagalay hooyada reerka. Alaabtaydii ma wadaa? Alaabtiinii meel buu dhigay magaalada ninkii magaaladee dhigay, tuuladaa soo marteen bay taallaaye, alaabtiinii oo guriga ma taal may. Wuxuu yidhi ninkii alaab baan ku soo qaldamay, alaabtiina meel adag baan dhigay. Muxuu sameeyey marka ninkan? Wuxuu sameeyey markuu tuulada saa u yimi, tuulada markuu saa u yimi oo uu gaarigii bedelanayay, gaari kale alaabta saarsanayay, buu bacdiisii fiiriyey. Odaygu awal wuxuu sameeyey bacda baasaboorada kartoon buu ku dhex riday, kadibna dhar buu hareeraha ka mariyey.
Dharkaasuu ku xiray, dhar iska calalah isagu lahaa buu ku xiray. Dharkiibaa korka ka marsan, bacdu muuqaal ahaan waa u eg tahay, waana la eg tahay. Odagaanina ma fiirin, wuu iska soo qaatay ninkaani. Markuu meeshaa marayay buu fiiriyey, mise warqadaa ku jira, isagu warqado gudgududa baa ku jira, jildi adag leh. Waryaa Ilaahay yaqaan, sawirra dad ku dhegan yihiin. Wuxuu ogaaday inuu dad waxood soo qaatay. Ninkii odaga ahaa wuu soo qaaday, dukaan buu yimi, warbacaa iga gad buu yidhi. Bac madow buu ku sii xiray, mid kaleu ku sii xiray, mid saddexaad buu u raacshay, mid afraad buu kor kaga sii xiray. Jawaan buu yidhi iga iibi. Jawaankiibuu ka gatay, jawaankiibuu ku xiray, aad buu u adkeeyey. Wuxuu dhegeyso, baadiyaan aadayaa, raashinkan iyo baan geysanayaa reerkaygii, waana soo laaban doonaa. Bahalkaas jawaankaas alaab muhiima baa iigu jirta, ina adeerow meel gaara ii dhig, anigaa laygu soo qaldamay oo alaab qalad ah site eh, qof yuusan kaaga qaldamin, meel gaara ii dhig. Wuxuu yidhi keen, dhib ma lahane, anaa meel ku dhigaya. Jawaankan mise wax may jawaankan bakhaarka waa ka qaadaya, qaybta dambaan geynayaa, meel gaaraan kuu dhigaya. Meel gaaraaba loo dhigay marka, oo alaabtii markaas meel gaara oo aan bakhaarkanba ka tirsanayn, meel gaara bay alaabtii taallaa oo la dhigay. Ninkii waxay sugayeen maalinkii oo dhan. Waxaa dhacday marka ninkii baa yimi, habeenkii bay joogeen meeshii cidlada ahayd, baadiyihii bay iska joogeen habeenkii. Habeenkii dambe buu awrta isagoo wada ninkii keenay. Halkaasuu ka soo galay. Ninkii waa kan gurigii, gaari baa taagan iyo marti. War muxuu yahay gaarigaani? Wuuba la yaabay gaarigan iyo waxaan qoofalanoo meesha taagan. Reer maxaa ahaydeen? Dad noocaas iyo noocaasaanu ahayn, bac baa naga kaa soo qaldantay. War Ilaahay baa mahaddaa iskale, war bacdaydii may wadaa? Bacdaadii haa, waa kuu wadnaa. War isii, islaanta alaabaheedii baa ku jiray, qor iyo xere ma leedihiin. Alaabtii gacantaa laga saaray ninkii, islaantiisii buu ku wareejiyey. War hee dhawaatan xaaji, waxaan kuu soo gaday waa kane, bal dadkanaan raacayaa. Awal baa xoolaha dayacdeen, ha dayacnina xoolaha. Magaaladii baan aadaya, hadhowna anaa maarata iska soo noqonaye, bal waxaad yeeshaan waa kaa reerkii. Wuu ka dhaqaajiyey marka. Gabadhii waa yaaban tahay, ninkan awrta keenay bayba ka yaaban tahay, ma fahansana waxaa. Way soo dhaqaajisay, way soo dhaqaajiyeen, tuuladii bay yimaadeen. Tuuladii markay saa u yimaadeen, dukaankii bakhaarkii bay galeen. Wuxuu yidhi jawaankaygii inakeen buu yidhi. Gadaal buu kala soo laabtay, jawaankii buu u dhiibay. Nin gabadha wuxuu yidhi waxaan anigu kartoon dad ku sasawiran yahay baan arkay, muxuu yahay? Walaalo waa baasaboor, baasaboor buu yaqaanaa. Jawaankii buu furay, bac baa ku jirta, bacdii buu ka furay, bac kale, bac kaluu ka furay, mid kaluu ka furay. Gabadhii waxay tiri waaba yaabay, abtigay inuu sidaa wax iigu adkeeyey baan moodayey markuu furayay ninkan. Waa weydiiyey, waxaan ku idhi waxaan yaa ku xiray? Markaasuu yidhi bacdaa ugu hooseysa maaragtaa bay waxani ku jireen, laakiin waxaan u fahmay maadaama sawirro iyo wax ku dhegan yihiin oo ciyaal yaryar iyo magaranaysa aan Soomaali ahayn iyo hooyadaas Soomaalida ah ay yihiin, waxaan u qaatay waxa muhiimi inay yihiin. Ninkii hebel ahaana aan kaga soo qaldamay meeshiisii, kolba ummad Soomaaliyeed baa lahayd, waxaas ha dayicin baan isiri. Intaasoo bacood iyo jawaanka anaa ku xiray, ninkana anaa idhi meel fiican ii dhig. Waaya, Ilaahay baa mahad iska leh. Gabadhii Baasabooradeedii bay heshay. Qaracan iyo farxad baa isugu darsantay. Gabadhii iyadoo meel ay gasho aan lahayn oo cirkii dhulkiiba qaban waayeen oo farxaddii ka badatay oo nooc kale ah bay soo dhaqaajisay. Hawa waxay soo socdaanba xuduudka Soomaaliya soo gale, kadib yimaada xaafadahoodii. Bahalkeedii bay ku dhegan tahay. Waxay telefoonka kala qorteen oo aad u wada hadlayaan oo khadka ugu jira saddexdii wiil mid ka mid ah. Waa isfahmeen. Gabadhaana aad ugu naxay oo ugu jiir naxaya. Kiibay tiri waa helay nimankii iyagoo xiriir leh, ma ogtahay? Warbixintii buu u sheegay. Gabadhii waa timi. Hadday timi tigid baa loo fiirfiiriyey, tigid baa loo helay. Waxaa la yidhi ma bixi kartaa habeen dambe, habeenka ku xiga? Maxaa iga yaal bay tiri, maanta haddaan bixi karo waa bixiya. Okay, waxaa la yidhi tigidkaas makuu jirnaa? Haa, jar baf waa la jaray. Kii hore cancel, finish buu noqday, waa dhacay kaas. Kii labaad baa loo jaray. Gabadhii adigu si kasta ha ahaatee gabadhii dhaqaajisay. Gabadhii waa dhaqaajisay, dalkeedii bay tagtay, ciyaalkeedii bay wadataa. Soomaaliya dib saa ugu soo fiirinaysaa. Ilaahow iguma ogid, Ilaahow dib ha igu celin, Ilaahow waa kaa magan galay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim bay maraysaa camal, waaba iska naaraysaa. Dalkeedii bay ka degtay. Gabadhii walaasheed ahayd baa soo doontay, aylboorkaa laga soo qaaday, waa la keenay. Ilaah wadaa weyn. Ninkii isaga ahaa waa xanaaqsan yahay oo gabadha qabay. Gabadhu gabadhan waa caawinaysaa si daacadana, waxay tiri uma caawin karo, sababtoo ah gabadhan iyo ninkayga, dee ninkayga ii muhiimsan, laakiin carruurtaa yararka. Waxay tiri ba'ii iyo hooggii ay martayna waxaanaa dadkaa ii sheegay, inta badanna iyadaa ii sheegtay, waxba igamay qarinayn. Markay wax ii sheegtaba dadkan sii weydiinayay. Rafaadka gabadhaasi marayso iyo qaracanka ay marayso waa ogaaday. Taakabitaakan uma socday. Waxay tiri ninkaygii baan weyn waa u sheegay bay tiri. Waxaan idhi gabadhan dhibaatadaasaa lagu sameeyey, waxay aniga igu sameeyeen bay gabadhan ku sameeyeen, waxay adiga kugu sameeyeen bay ku sameeyeen. Dadkaasina insaan jira oo Ilaahay abuuray oo ka xun inay dunida jiraanba uma malaynayo. Commentiga waxaan ku arkay gabar waxay leedahay faamilkayga faamil ka xun inuu dunida jiro uma malaynayn, laakiin kuwan markaan arkay bay tiri kuwaygii baa waxay noqdeen janno. Gabar baa commentiga ku qortay. Marka calaa iyo kulli xaal waxay tiri ninkaygii waa u sheegay, waa ka dhaadhiciyey, gabadhaanna waa miskiin, waa caawinaya walaalo waka. Waagiina anaa masayray, masayr aniga iga yimi buu ahaa qaladkaasi sheekadaas waka, laakiin waxay iyadu ii dhintay ma jirto. In yaroo ka mida waa jirtay, laakiin no, aniga masayr ku ahaa. Waxay tiri aniga marka ma raba ninkayga mar dambe inuu kadinka ka baxo, sababtoo ah dhibaataan la kulmay, shaqo iyo ilmihii baan isku keeni waayey. Ilmuhuna aabe wax uga asalsani ma jiraan, aabbaha waa ka baqaan, waa ixtiraamaan, si aysan hooyada uga baqayn bay uga baqaan, iyadoo la isdilayn. Haddana waryaa fariiso hadduu dhaho, hooyadu marka ay tiraahdo 50 jeer waryaa naga fariiso, waryaa naga fariiso, hal mar uu odagu yidhaahdaa ka badan ilmaha, khalaas ilmaha halkaa mar baa ka badan. Laakiin 50-ka kale oo ay ka hadlaayeen, ay hooyadu la hadlaysay, waxba lama dhamma, ciyaar oo kale bay la tahay. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri arrintii baan ninkii ka dhaadhacshay. Markii dambe gabadhii baan ballamiyey, isaguna wuu joogaa. Ninkaygu markaas xoogaa wuu soo jilcay bay tiri. Mana raba anigu bay tiri, dhibaatada waa arkayo inuu ninkaygu iga tago ma doonayo, oo anaa culays badan soo maray, sidaa daraaddeed cid kasta isaga iga asalsan.
Gabadhii baan ballamiyey, way ii timi. Hadday ii timi, ninkaygiiyo jooga muu xumayn karo. Dumaash soo dhawow buu yidhi. Meeshii baan fadhiisanay. Naa Soomaaliya iiga sheekay baan idhi. Soomaaliya iiga sheekay markaan idhi bay tiri, gabadha qalbi waa dadka aadka u qalbiga jilicsan bay tiri. Dhibaatada aysan filanayn oo loo geystay ayaa niyad jebisay. Marka bay tiri gabadhii markaan idhi Soomaaliya iiga sheekee, igadaa igadaa Soomaaliya bay tiri, ilmaaba soo dhaaftayba. Hal mar labadii indhood bay tiri xinjir guduudan bay u kaadeen, waana oyey wiilkii. Waxay tiri ninkaygii saasuu u fiiriyey gabadha, wuuba naxayba, waa isboojiyey, musqushuu galay, cabaar buu maqnaa, wuu soo laabtay. Tii baan tishir u dhiibay, iska tirtir indhaha oo garanaysa, iska daa murugada oo bal siday wax u dhaceen iyo qaabka wax u dhaceen iiga sheekay. Ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin. Way gabadhii, way naa walaal oohinta iska daa, sheeg. Taaka bitaaka way bilowday, saasay ugu sameeyeen oo saasay ugu sameeyeen oo saasay ugu sameeyeen. Yaa kugu sameeyey? Abtigey hebel waa nimuu garanayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Reerku saasuu u fiirinaya, dee madam is leeyahay reerku ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis, macnaha ehel xumo ah gabdhahaani, ehel xumo ah, dhibaatada ay ku sameeyeen iyo rafaadka ay u geysteen. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal gabadhii wuu u caqli celiyey. Wuxuu yidhi walaalay, aniga dhibaataa lai geystay, dhaawac baa i gaaray, iyagaa ii geystay, waxaasoo dhan waa maqlay bay tiri. Xagga intaan jiray baan soo maqlay. Weliba adiga waaba laguu dhaarsan yahayba, Soomaaliya haddaa caga dhigatid oo saa u tagtid in lagu dilayaan aaminsanahay bay tiri. Allaa wax dila, laakiin inaysan ku daynayn nimankaas sidaan ka arkay kuma dayn doonaan. Marka Soomaaliya haba isku aadin, dumaashi ha aadin, halkaa ha u dhaafin. Aniga abtiyaashay adeeraday anaa aqaan, macnaha waa soo arkay, dad ma ahan bay taagan tahay, bahalo waay, bahalo way ku cunayaan. Marka Soomaaliya dhanba ha aadin. Waxay tiri ninkayga madaxu u ruxay, gabadhu wuxuu arkay dhibaatadii ku sameeyeen. Calaa kulli xaal waxay tiri anigii farsamaan sameeyey, hooyaday iyo laba yaryar oo walaalahay ah baan soo watay, waddankii baan soo geliyey. Mudday xoogaa sharci la'aan ahaayeen, barnaamijtooda isugu toosiyey. Hooyaday waxay tiri gabar la yiraahdo heblaaye hebel oo anigu aan dhalay ayaa degan isla waddankan, meel ay degan tahayna garan mayo, laakiin waddankaanay degan tahay. Sababtoo ay tiri anigu waa kaxeeyey, meel kalaan ka dhiibay, magaalada kama dhiibin, meeshaan deganaa iyo soonaheeda kama dhiibin, meel macnaha adigu gobolkayga gobol ku dhow baan ka dhiibay bay tiri. Laakiin markii meesha aan geeyey oo ka dhiibay, dhac baa la siiyey oo fagaartaa la gediyey, waxaa la geeyey meel saacado ii jirta, 8 saac camal meel ii jirta baa lagu tuuray bay tiri oo la geeyey, waa la gudbiyey. Waxay tiri mudday meesha joogtay. Maalinkii dambe waxay tiri aniga gabadhaydii annagaana isku ogeyn bay tiri, gabadhaydii heblaayo hebel baa la dhahaa, waddankaanay degan tahay, hala ii raadsho. Maalinkii dambe dhag, maxaa la yidhaahdaa? Heblaayo hebel hebel, xaggee degan tahay? Awal waxaa noo sheegtay inaan idina kuu deganayn. Haa, laakiin bay tiri ma moodayn inay gabadhaydu waddankan degan tahay, laakiin waddankan inay degan tahay baan ogaa hadda. Waddankaanay degan tahay, heblaayo hebel hebel baa la yidhahdaa. Waxa qaba nin la yidhaahdo hebel hebel.
Sidaan sheeko ku maqlay, aniga waxaa iigu dambeysay intaasoo carruuray dhashay, aniga waxaa iigu dambeysay iyada oo sanad jirta, aabbaheedaana iga qaatay. Weliba inaan dhintay baa loogu sheekeyn jiray oo inay i ogaatay in kale xataa kama warqabo. Calaa iyo kulli xaal gaaladani waa balaayo ee dhag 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 waa qoreen, waa la soo helay gabadhaa heblaaye hebelah. Gabadha waxay tiri anoo shaqadii ku jira baa laysoo wacay, silent baa ku jirtay bay tiri. Waa arkay in lay wacayo, waa qaban waaye, waa laysoo wacay, waa qaban waaye bay tiri. Markii shaqada aan ka baxay baan wacay, mise laanta socdaalku ku dhacay. Waa gartay ciddii isoo wacaysay inay iyaga ahaayeen. Waxay tiri mar dambe oo shaqadii aan dhameeyey oo galabkii ah baaba laysoo wacay, waa layla hadlay, see tahay, ma fiican tahay, magacaygu waa heblaaye hebel, waxaan ku weydiinayaa hooyadaa goormaa kuugu dambeysay xagge? Waxay tiri intii aan isku ogeyn baan sheegay, anigu hooyaday meel kuma ogi, hooyaday waxaa laga sheegay inay dhimatay sanad anoo jiraba aabbahay iga kaxaystay baa layidhi, adugu intii bay sheegtay. Dad baa waxay igu dhahaan waa nooshahay, laakiin meel aan u doonin ma jirto, iyo meel walba waraaqaan u diray, cidaa u diray, telefoonaan diraa, mana hayo, nolol iyo geeri midna kuma hayo. Geeridaasna waxaa ii sheegay dadaanan ku kalsoonayn inay dhimatay. Waxaa la yidhi hooyadaa waa joogtaa, waxayna sheeganaysaa inay adig ku dhashay, inta aa hadda sheegay sidoo kale inoo sheegtay. Ma u imaan kartaa hooyadaa meesha nooca iyo noocaasay joogtaa, gobolka noocaasay joogtaa, ma imaan kartaa? Shaqaan hayaabay tiri, laakiin ma calaa shaqo ma qoro, hooyaday inaan arkaa wax walba iiga muhiimsan. Hooyadaa waxaa la socda baa la yidhi laba ay dhashay iyadu, markaa doontidna waa u imaan kartaa, waana u sheegaynaa gabadhaadi baan la hadalay oo kuu soo socotaan leen, ee goormaa imaan kartaa? Markaasay tiri berriba waa imaan karaa. Waxaan diidayaabay tiri haddaan idhaahdo shaqada iyo maan fasax weydiisanaya iyo waxaan ka baqay inay isdhahaan waxbaa jira inay isdhahaan. Waxaan ku idhi berri waa imaanayaa, toos baan u imaanayaa berri. Waxay tiri waa isdiyaariyey bay tiri, shaqadeyduna waa shaqo bahalkii aad la iiga jecel yahay. Waxay tiri mar allaale iyo markii waa dhaqaajiyey bay tiri, aniga labadii habeennimo meelaha baan dhaqaajiyey. Waagu dhexdu iigu baryey 8dii subaxnimo baan adreyskii ay isiisay albaabka ka soo istaagay bay tiri. 6 saac baan saa u sii duulayay, meel 8 saac loo socdo, macnaha aad bay u ordaysay. Meeshii bay tagtay, waxay tiri qadin anoo abaan meesha tegey. Waagii markay adigu jidka intaan sii socdayna waxaan wacay aroortii baan waxaan wacay qoladii shaqada, waxaan ku iri waa xanuunsanay, intaa baakin istaagay bay tiri, meel inta istaagay baakina baan waxaan ku iri waa xanuunsanahay, ma imaan karo, xanuun baa i hayaa bes khalaas. Xanuun baana qoladaasi ii qoreen. Kadibna waxay tiri meeshii adreyskii baan istaagay, adreyskii anoo taagan baan wacay bay tiri. Naagtii baan wacay soo wacaysay, waxaan ku iri waxaan taaganahay adreeska ii sheegtay baan taaganahay, waxaan u baahanahay hooyaday, xaggee joogtaa? Markaase waxay tiri waa joogtaa hooyadaa, waana u sheegay ina u imaanaysid berri, laakiin aad baa u soo dhaqsatay masaafada xilligaa goormaan soo. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri labadii habeennimo oo xalay baan soo baxay si aan hooyaday ula kulmo.
Waa gami waaye, waa seexan waaye, hurdadii baa iga tagtay. Hurdadii hadday iga tagtayna xilligaasaan soo dhaqaajiyey. Naagtii waxay tiri gal guriga gal, ambarka nooca iyo noocaas weeye. Guriga waan gargaraacay, waxaan ogahay bay tiri. Meeshii baan hooyo iyo anigu isku dhegdhegnay bay tiri, anoo la jooga bay tiri, oo hooyo la fadhiya iyo ciyaalkii walaalahay ahaa. Waa qolyo immigration ka socdaa noo yimaadeen. Gaarigaygu baankiisu iska yaalaa. 10kii subaxnimo bay noo yimaadeen, annagayba noo soo qasteen, waa nin iyo naag. Baabuurkaygay soo eegeen, waa fiiriyeen meeshaan deganahay, gurigaan deganahay, sidaan u noolahay, waxaygoo dhan bay soo arkeen, waa ogyihiin. Anigii bay baaritaan igu soo sameeyeen. Waxaa la yidhi hooyadaa waa nagu soo gargaraaceen bay tiri, albaabkaan ka furnay, anaaba la hadlay, islaantaan u turjumayaa bay tiri. Marka waa faraxsanahay bay tiri, qiila jabaan baan iska kiciyey, murugo adduun baan iska kiciyey bay tiri, balaayo qof hooyadeed hadday heshay oo dirqi ku heshay baan iska dhigay bay tiri, farxad iyo qiiro iyo waxbaan saa isugu daray bay tiri. Gaaladii bay tiri waa ii hambalyeeyeen bay tiri, hambalyo hooyana waa u hambalyeeyeen, walaalahayna waa noo hambalyeeyeen, maadaama aan faamil kala lunay ahayn haddana aan is helay, aad bay noogu hambalyeeyeen bay tiri, hambalyo farxad. Kadibna waxay dhaheen adigu meel dheer baa ka timi, hooyadaa waa tan, waa ku faraxsannahay inaa is hesheen, laakiin iyaga go'aan lagama gaarin, go'aan baa laga gaari doonaa. Markii go'aan laga gaaro inay hooyadaa adiga kusoo aadayso iyo in kale, iyada hawl u taallo weye, laakiin annaga guri baan u raadinaynaa, meel un baanu siin doonaa. Waxay tiri okay, waxaa ii soo baxday meel baan siin doonaa, waxaa ii soo baxday sharci in la siinayo, waa iga qarinayaan bay tiri, oo bareer baysan iigu sheegin, laakiin go'aan baaba laga gaaray, sharcigiina waa la siiyey, laakiin inay ii sheegaan bay diidan yihiin, saan u qaatay bay tiri. Laakiin xaaladdan ka fahmay, maadaama la yidhi meeshaan doono baan u diri doonaa, qof sharci la siiyey qof aan ahayn hadalkaa lama yidhaahdo bay tiri. Waana ogahay, waana ka sheegay, waana ka sokeeya. Saasaan u fiirshay, waxaan ku yidhi hooyo sharcigiini waa laydin siiyey, gacantaa ku haysataa, iska niyeysta. Anna bay tiri waa kasoo dhaqaajiyey. 2 maalmood kadib ballan bay lahaayeen, ballantii baa loogu akhriyey. Waxaa la yidhi sharcigaasaa laydin siiyey, nooca iyo noocaasa wakaa baba, go'aankana waxaa laydinka gaaray maalinta nooca iyo noocaasa. Waa maalinkii naagtu ay ila hadlaysay. Markii ay ila hadashay oo hadalkii aan iyo hadalka hooyo iswaafaqeenba mindhaa dhac bay tiri, isla maalinkaa ay ila hadlaysay bay go'aan gaartay. Warqadda hooyo iyo ballanta xilligaa ii sheegtay hooyo oo tiri wakaa xilligaa sharcigaa nala siiyey tiri, maalin heblaayaana go'aanka nalka gaaray. Waxaa ii soo baxday maalinkaasi inuu yahay maalinkii laftigiisii aan ma garanaysaay ay ila hadlayeen. Ilaahay mahadis bay tiri, hooyadii baan soo kaxaystay, walaalahay baan soo kaxaystay, meel bay rabeen kale inay ka tuuraan oo awal bay 8 ii jireen, 12 saac inay iisii jirsadaan, sii fogeeyaan bay rabeen, oo meelaha maaragtay ilaahay xaalkooda og yahay adag ah oo lagu ambiyo ajnabiga bay rabtay naagtu inay geyso. Hooyoy meel magaceeda saa la yidhaahdaa, la yidhi waa la idin dirayaa. No, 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 gabadhaydaan aadayaa, afcad ku dhaway, adreys baan xagga u qaadanaya ku dheh. Markaa waxay tiri hooyo adreys iyo waxbaan usoo diyaariyey, guri baan usoo diyaariyey. Nin bay tiri dhalinyaro ah uu lahaa oo shaqaysta oo markaas shaquu ka shaqayn jiray, guri buu degan yahay, taxi buu bartay, taxi buu bilaabay, magaalo kale oo caasimada buu ka bilaabay, halkan gurigiisii baa ku yaal. Marka waxaan ku iri war guriga hooyaday iyo waxaa degaya ciyaalkeeda labada qol, khalaas Adiguna dee bartaada iska joog, wixii kale annagaa bixinayna. Waayahay baa la yidhi. Marka qofna waa qof aan la ogeyn oo gurigaaga iska degan, qofna waa qof adreesku ah oo la og yahay, ma fahmaysaa, kiradana laga bixiyo weliba. Halkaasay hooyadeed gabadhii waxay tiri hooyaday iyo laba walaalahaya ayaan sidii meesha ku soo geliyay.